Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii caafimaadka. Toddobaadkana waxaan kaga hadli doonaa xanuunka dhiigkarka, waxaana nagala qeybgelayaa Doctor Mawliid Maxamed. Doctor, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Walaal, aad baad umahadsantahay, waan ku dhaway barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV.
Waa mahadsantay, doctor. Mar kale, xanuunka haddaynu iskaga gudagalno, marka koowaad haddaynu sharaxaad guud ka bixino, waa maxay dhiigkarku?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Markaynu ka hadlayno xanuunkan dhiigkarka la yidhaahdaa, waa xanuunada muddada badan lala noolaado ee hadduu qofka ku dhaco muddo la noolaanayo. Maaha xanuun laysu gudbiyo oo qof u gudba qof kale u gudba. Waa xanuun fara ba'an ku haya ama aada ugu badan bulshooyinka ku nool dunida, haba u kala badnaadaane. Marka laga hadlayo xanuunkan, waxaa la dhahdaa dadka dunida ku nool in ku dhow 1 bilyan, 1 bilyan iyo badh ama almost 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof ayuu xanuunkani ku dhacay oo la nool xanuunkan aynu ka hadlayno maanta, dhiigkarka. Marka waa xanuunka saameyntaa leh, waa xanuun muddo badan la yaqaanay oo dadku la tacaamulayeen. Markaynu khaasatan ka hadlayno wadankeenan ama dhulkan Soomaalida markaynu ka hadlayno, waxa weeye xanuun aan hore berigi hore common noogu hayn, lakin waqtigan imika aada inoogu badan. Marka guud ahaan markaynu ka hadlayno xanuunkan dhiigkarku, waa xanuunka caynkaasa aan ahayn xanuunada la isqaadsiiya, waa xanuunada la noolaan karo muddadan. Marka dunidu markay ka hadlayso xanuunkan, emphasis gaara bay siisaa. Waxaa jira bil gaara oo laga hadlo wacyigelinta xanuunkan, waa bisha shanaad ee sanad kasta. Marka waad dareemi karaysaa saameynta uu ku leeyahay xanuunkani bulshada guud ahaan caalamka o dhan.
Doctor, waad mahadsantahay. Xanuunkan noocyo loo kala qaybiya ma jiraan ama qayba ma leeyihin?
Markaynu xanuunkan dhiigkarka ka hadlayno, si guud labun baa loo qaybiyaa, oo waxaa la dhahdaa mid waxaa la dhahdaa primary hypertension, midna waxaa la dhahdaa secondary hypertension. Kan primaryga waxaa kaloo la dhahdaa essential hypertensionna waa la dhahdaa. Marka waxaa la dhahdaa 95% ama 97% ba waxay dhahdaan waxa la dhahdaa waa kan primary hypertensionka ama essential hypertensionka ay dhahdaan. Marka 5% ka soo hadhay baa noqonaya secondary hypertension. Marka primaryga markaynu dul istaagno, waa mid aan la garanayn wixii keenay. Waxay dhahdaan idiopathic weeyaano, wuu iska yimi, waa mid immune. Laakiin 5%ka kale aanu nidhi waxaa dhahay secondary hypertensionku, isagu wuxuu leeyahay causes oo wuxuu ka imanayaa haddii qofku renal problem leeyahay, kelidoo kale dee qofka dee keliya xanuun uu leeyahay, xanuunadan thyroidka ku dhaco kale hadday jiraan, xanuunadan qofku hadduu isticmaalo hormoonadoo kale uu isticmaalo, daawooyinka steroids oo kale qofku hadduu isticmaalo, all this. Marka waxyaabaha secondaryga kuwaasaa keeni karaya. Laakiin primaryga waxay dhahdaan 95% ka ugu badana waxay dhahdaan waa idiopathic oo lama garan karo wixii keenay. Marka guud ahaan labadaas baynu qaybinaynaa markaynu ka hadlayno hypertensionka.
Calaamadaha lagu garan kara xanuunkan muxuu noqonaya?
Markaynu ka hadlayno xanuunkan dhiigkarku, waxa weeye wax calaamadoo lagu garan karaa oo gaar u leeyahay oo la odhanaya calaamadii dhiigkarka qofka haysa ma jirto. Waxa weye taasi sababta xanuunkan marka ay Qaramada Midoobay ay ka hadlaysaa waxay tirahdaa, waxaa la dhahdaa silent killer. Marka silent killer macnaheedu waxa weye qofkii aan wax calaamada isku ogeyn, wax xanuuna aanu ka muuqan, ayuunba habeenkii soo toosiyay iyadoo qayb ka mid ah jirkiisu bakti tahay, ama uu wadnihii saameeyey ama uu maskaxdii saameeyey. Marka waa sababta loo yidhi waxa weeye xanuunkan waxa dhahdaa silent killer. Marka haddaynu isdul taagno, wax calaamadoo xanuunkani leeyahay ma jiro. Laakiin marka laga hadlayo calaamadaha uu qofku yeelanayo marka uu xanuunkan qabo, waxaa laga yaaba qofku wuxuu yeelan karaa madax xanuun aada u daran buu yeelan karaa, weliba qadaadka inta dambe aada qofka u xanuunta. Waxaa kaloo yeelan karaa qofka dawakhaad buu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa indhihiisoo kale inay wax shucaac oo kale hormarayaan. Marka calaamadaha caynkaas uu garan kara. Marka qofkii dee examination loo sameeyo, haddii indhihiisa la eego kale oo optic fundoscopy loo sameeyo, waxaa lagu arki karaa calaamado muujinaya inuu dhiigkar jiro, indhihiisa lagu arki karaa. Marka calaamad specific u ah xanuunkan la odhan karo xanuunadii kale uu kaga duwan yahay ma jiro. Laakiin ilaa hadda inta la garan karo, qofkaasi wuxuu la iman karaa un waxa weeye madax xanuunka aadka u daran ee weliba u badan intan dambe ee uu qadaadka qofku ka cabanayo. Marka guud ahaan markaynu ka hadlayna xanuunkan dhiigkarku, calaamado ma laha. Sababtaanu calaamadaha u lahayna waa sababtan loo yidhi waa silent killer, oo qofkii oon isogeyn buu hal mar xanuunkani ku dhacaya.
Xanuunkan maxaa keenay oo loo sababeyn karaa?
Marka xanuunkan laga hadlayo, xanuunadu way kala duwan yihiin. Xanuunada midba nooc baa keena. Kuwa infectiouska kale markaynu ka hadlayno, dee qaar bay bacteria keentaa, qaar virus baa keena. Lakiin xanuunkan aynu ka hadlayna la yidhahdo hypertensionku, wax virus oo keena ma jiro. Sidaynu hore u qaybinay, 95% waxay dhahdaan idiopathic oo lama garan karo wax keena. Laakiin marka laga hadlayo waxyaabaha waxa jira, waxay dhahdeen risk factor oo wixii qofka u nugleynaya inuu xanuunkani ku dhaco. Marka risk factorkii markaynu ka hadlayno, waxaa ka mid ah Oo number one dietkii qofka, cuntadu qofku qaadanayay, oo weliba salt diet, qofku markuu cuntada milixda badan la qaato waxyaabaha ku keeni karay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka miisaankiisu hadduu ka badan yahay intii loogu talagalay, oo qofka BMI-giisu hadduu ka badan yahay normalkii ama normal rangeka hadduu ka badan yahay, hadduu miisaankiisu badan yahay qofka wuu keeni karaa. Waxaa kaloo ku keeni karaa tubaakadoo kale way keentaa baa la idhaha, sigaarkoo kale wuu keeni karaa. Marka guud ahaan waxyaabaha keeni karaa waxa weeye ee uu qofka u nugleynaya risk factorsku waa caynka. Marka waxay dhahdeen risk factorkii baa labaa, oo mid wax laga qaban karayo iyo midaan waxba laga qaban karayo. Marka wax laga qaban karayo kale waxaa ka mid ah qofku dee miisaankii, hadduu qofku miisaankiisu badan yahay, haddii qofku alcoholka isticmaalo, haddii qofku sigaarka cabo, haddii qofku dietkii cuntadu qaadanaya inta badan salt ama wax milix ay ku badantay. Kaasi waxa weeye kii modifiableka wax laga qaban karaya ama risk factorka markaynu ka hadlayno. Laakiin kii aan waxba laga qaban karayn wuxuu noqonayaa agekii oo kale, da-da qofka. Wuxuu kaloo noqon karaa familial, oo qofkii hadduu hiddo yahay uu familigiisa cid ka mid ay lahayd isna uu yeelanay. Marka guud ahaan marka laga hadlayo waxyaabaha keenaya, waxaynu ku qeexi karnaa un waxyaabaha u nugleynayo qofkii, risk factorsku waa kuwa weeye.
Waa mahadsantay, doctore. Maxaa lagaga hortegi karaa xanuunka dhiigkarka?
Maadaama nidhi xanuunkani waxa weeye inta badan waxa uu related leeyahay noloshii biniaadanka, waxyaabaha laga hortegi karo waxaa ka mid ah qofku inuu noloshiisii, dee qofkii miisaanka faraha badan lahaayoo kale, miisaankiisa ama overweightka inuu miisaankiisa ka rido, qofkii inuu dietkiisii nooca cuntadu qaadanayo oo aada u ilaaliyo, oo cuntooyinkii milixdu ku badnayd oo aada iskaga ilaaliyo, oo cuntooyinkiisa u badiyo cuntooyinkan khudraddu ay ku badan tahay. Marka calaamad waxyaaba laga hortegi karo waxyaabahaas ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu exercise, regular exercise uu sameeyo, hadduu exercise joogtaa sameeyo. Marka all these kuwan oo dhan waxay noqonayaan waxyaabihii laga hortegi karay. Hadduu intaa dee qofkii uu ku dhacaba, xanuunka ku dhacana, markii dambena treatmentkii caadigaa baa qofka loo sameynaya.
Haddaynu gudagalno, qaab noociya loo daweynaya ama maxaa lagu daweeya?
Marka daweynta laga hadlayo xanuunkan, laban baa loo qaybiyaa: mid qofkii dawo la siinayo iyo midaan dawo la siinayo. Marka ugu horeysa qofka marka xanuunkii lagu sheego, midun baanu yara aada u taakiidin lahaa: marka qofka uu xanuunkan dhiigkarka lagu sheegayo, wuxuu u baahan yahay in at least laba jeer ama saddex jeer oo kala duwan qofkii la cabiro. Marka qofka xanuun oo foreenka kale qofka marka lagu sheego, waxa leeyahay xanuun 7 cisho ama wiig la noolaanayo, marka dambe dawada qaata uu ka bogsanayo. Laakiin qofka marka la leeyahay hypertension buu qabaa ama qofkaasi dhiigkar buu qabaa, waa daa'iman abada, waa shaambad qofka ku taallo, waxa weye waa xanuun la noolaanayo. Marka qofka lagu sheegayo in aada looga taxadaro oo waxa weeye cabiraadiisa aada loo fiirsado, maadaama dee qofka xanuunkaad ku sheegaysa uu noqonayo xanuun la noolaanayo. Taas waxyaabahan taakiidin lahay. Marka waxa weeye ta u baahan qofku inuu u baahan qofku waxa weeye inuu ogaado xanuunkii dee dhiigkarkii qabo, waxa marka la cabiro qofkii, dee cabirkii dhowr jeer lagu celiyo, waxa weeye waxaa la xaqiiqsanayaa caynka. Marka daweyntii baynu ka hadlayna. Marka daweynta la leeyahay, waxaynu sameynaa qofkii marka la xaqiijiyay inuu xanuunkii qabo, waxaa la sameynayaa daweyntii labaynu qaybino baynu qayb waxaa dhahdaa aan qofkii dawo la siinayn iyo qof qayb dawo la siinayn. Qaybtaan dawada la siinayn qofkii waxaa loo sameynayaa dietkiisi baa lagala talinaya, cuntadii uu qaadanaya qofka lagala talinaya. Waxaa la odhanaya cuntadii ay dee milixdu ku badnayd iska ilaali. Cuntooyinkii baa qofkii lagala talinaya. Qofkii regular exercise inuu sameeya lagala talinaya. Qofkii socod badan inuu sameeyo, at least maalintii 30 minutes inuu lugeeyo. Marka all these waxa laga yaaba waxyaabaha hadduu sameeyo, cuntadii milixdana iska ilaaliyo, socod badan sameeyo, inuu qofkii dhiigkarkiisa control noqdo. Haddii intaa uu ku hagaagi waayo, waxaa loo gudbaya phaseka labaad oo ah in dee qofkii dawo loo bilaabo, iyadoo loo eegayo dawooyinkuna way noocyo badan yihiin, noocii ku habboona.
Waa si fiican. Marka qofka la cabiro ama mashiinka yar lagu xidho gacantoo kale, bal haddaynu kala saarno bulshada, markuu normal yahay intaasay ku garan karaan, markay qabaana intaasay ku garan karaan, maxaan odhan karnaa dhiigga hoose iyo dhiigga sare?
Okay, horta markaan ka hadlayno xanuunkan dhiigkarka, cabiraadiisu waxay noqonaysaa saddex si unba loo cabiraa. Marka la cabirayo, mar waxaa la dhahdaa home based, oo qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu isagu isku xidhayaa BP-gi yaraa. Marka week buu soo qoraya, dhakhtarkii buu keenaya. Kaas waa home based. Midna office based baa la dhahdaa, qofkii dhakhtarku uu imanaya, dhakhtarkii baa cabirkii u sameynaya, marka dhakhtarkii baa xanuunkii qofku sheegaya. Ka saddexaad waxaa la dhahdaa waxaa lagu xidhaya gacanta loogu xidhaya, almost 24 hours bay ku xidhnaanaysaa. 24 hourska waxay record garaynaysaa qofka, every 15 minutes waxay record garaynaysaa BP-giisa ama blood pressurekiisa bay record garaynaysaa. Marka ta ugu saxsan waxa la dhahaa waa ta ugu dambeysa, qofka 24 hours marka lagu xidho, la akhriyo, readingka la sameeyo, 24 saacadood kadib la akhriyo, taasaa ugu saxsan oo la ogaan karaa. Laakiin marka tan ama guriga uu qofku isku soo cabirayo ama uu cisbitaalka dhakhtarku ku cabirayo, kow Waxaa la dhahdaa ama qofku marka uu iscabirayo laba qaybun baa la dhahdaa dhiigga. Waxaa la mid systoliga iyo mid diastoliga, ama ka sare iyo ka hoose baa la dhahdaa. Marka normalka, markuu qofku normalka ka hadlayo ama optimumka uu yahay, waa inuu ka sarena 120 noqdaa ama ka hooseeya, ka hoosena uu noqdaa 80 ama uu ka hooseeya. Marka inta u dhaxaysa 120 oo ka saraa iyo 80 oo ka hoosa, qofkaas waxa la odhanayaa xaaladii normalkayd buu ku jira. Hadduu 120kii sidaa u dhaafo ama 80kii xaggan kala hoosena saa u dhaafana, waxa la odhanaya qofkaasi waxa weeye pre hypertension, oo hypertensionkiisibu ayuu imika bilaabaya. Marka hypertension marka laga hadlayo isagaa stage kale, stage one, stage two, stage three, iyadoo mar walba loo eegayo readingku qaadayo, readingku sameynaya marka BP-ga lagu cabiro. Laakiin guud ahaan marka la sheegayo cabiraaddu waxay noqonaysaa qofku waa inuu BP-ga diastolic ama systolic kii sarreeyana uu ka hooseeya 120, kii kalena uu ka hooseeya 80. Markaasaa loo qofkaasi waa normal. Haddii uu ka sarreeyana oo interval muddo dhowr jeero kala duwan marka la cabiro, hadduu 120kii ka sare ka sarreeyo, ka hoosena uu 80kii ka sarreeyo, markaasaa loo odhanaya qofkaasi wuxuu qabaa xanuunkan aan ka hadlayna, dhiigkarka.
Doctor, waad mahadsan tahay. Cuntooyin gaara oo xanuunkan loo isticmaalo ma jiraan?
Maadaama aynu nidhi xanuunkan inta badan waxaa kordhinaysa milixda, wax kasta oo aan milix ku jirin ama wax kasta oo milixda laga hortegaya qofka way caawinayaan. Marka cuntooyinka khudraddu aadka u badan tahay, ugu badan tahay, sida khudraddan caadiga ee waddankeena laga helo kale, qofka hadduu aad u isticmaalo waxay aada u caawinaysaa inaanu macaankii, inaanu dhiigkarkiisii kicin. Laakiin cunto gaaroo la odhanayo cunto gaaroo daweynaysa xanuunkaasi ma jirto. Laakiin guud ahaan khudradoo dhan qofku markuu cuno, waxa weeye wuxuu noqonaya xanuunkiisii mid control, ama dhiigkarkiisa wuxuu noqonaya mid aan kacsanayn, maadaama aynu nidhi wixii milixda lahayd baa kicinaysa. Marka cunto gaaroo u gaaroo daweynaysa ma jirto, laakiin guud ahaan wixii aan milix ku jirin oo dhan qofku wuu qaadan karaya.
Qofkii xanuunkan qabay qaab noociyuu la soconaya?
Qofku marka xanuunkan lagu sheego, waxaa muhiima, xanuunkani saameyn badan buu qofka ku yeeshaa haddaanu iska warhaynin qofku. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marka mar lagu sheego ee xanuunka la xaqiijiyo inuu qabo xanuunkan dhiigkarka, inuu goobtii caafimaadkeed ku xidhnaado, uu every week ama week kasta uu mar xaaladiisa la socdo. Haddii uu awoodi karayana, dee iminka waxa fudud isagoo digital baa la helaa ama BP digital qofka gurigiisa dhigan karaa, inuu subax kasta dee gurigiisa markuu yaalo uu isagu isku cabiro, uu ogaado xaaladiisu intay marayso, oo marka limitkiisi uu gaadho dawadiisana uu sida joogtada dhakhtarku u qorin oo u qaato. Marka waxa weeye qofku wuxuu iskula socon karaa inuu goobtii caafimaadka ugu dhow si regulara uu la socdo. Maadaama aynu nidhi xanuunkan waa xanuunka aadka u dhibta badan leh, saameyn badan buu ku yeelan karaa xubno kale oo jirka ka mid a. Marka waxaa la rabaa qofku mar haddii dhiigkarka lagu sheego inuu keliyihiisana ka warhayo, wadnihiisa ka warhayo, even maskaxdoo kale mararka qaar buu ku dhuftaa inuu ka warhayo. Marka waxaa loo baahanya guud ahaan inuu qofku la socdo xanuunkiisan si joogtaa uu ku xidhnaado goobta caafimaadka u dhow.
Si guud bulshadu sidee qaab nooceeya bay uga hortegi kartaa ama u yareyn kartaa?
Guud ahaan markaynu ka hadlay bulshadeena Soomaalida, markii hore waxay noloshu qofku dee waxaynu inta badan hayn dad reer guuraaya oo qofku masaafo badan buu socon jiray oo intuu meel ka tagaynu meel kale tegi jirnay. Laakiin maadaama noloshii la bedelay, imika aynu sidii westernka oo kale aynu nolosha ay noqotay sedentary, marka qofku waxaynu guud ahaan bulshada odhan lahay inuu qofku inuu noloshiisii ka bedelo, activity sameeyo, exercise sameeyo, regular exercise qofku sameeyo, waxa weeye qofku socod badan sameeyo, noloshii inta badan fadhiga ahayd uu iska ilaaliyo, ama qofku inta badan gaadhiga saarnaani. Haddii qofkii waxyaabihii milixda ku badnayna aada u cuno, fadhigiisuna uu badanyo oona exercise badan samayn, qofkaas wuxuu noqonaya wuxuu u nuglaanaya inuu xanuunkan ka dhaco. Marka guud ahaan bulshadu waxay u baahan tahay in qofkii dadka lagu dhiirigeliyo in wixii milixda aada looga dheeraado, socod badanna la sameeyo si jirhkii wixii milixa ku jira uga baxo.
Bulshadeena maxaa ku badiyay baynu is odhan karnaa xanuunkan, maadaama muddooyinkii hore aanu hayn xanuun aada loo yaqaan?
Wallaahi waxaa la odhan karaa waxyaabaha ku badiyey dee noloshii isbedeshay. Dunidii imika waxaynu noqonay globalka isku mid buu noqday. Awal waxa weeye dadku dee inagu waxaynu u badnayn berigii hore dadkeenu dad reer guuraaya, saynu hore u sheegnay, oo dadku socodku ku badnaa. Marka maadaama noloshii imika ay hore u martay oo baabuurtii badnaa, dadku baabuur badan heli karaan oon la lugeyneyn, noloshii cuntadii awal la qaadan jiraan cunto kaloo dee dibadaha laga keena la isticmaalayo. Marka waxyaabahaasaa u nugleeyey dietkii oo isbedelay. Waxaa laga yaaba qofku markii hore dee markaynu Soomaali ahaan ka hadlayno cunto wadani baynu aad u isticmaali jirnay, ama dadku digarow ha isticmaalaan ama cunto kale ha isticmaalaan. Laakiin iminka waxa isbedelay cuntadii way isbedesho, waa inaga baastadii bariiska la cunayo. Marka waxyaabaha inagu bediyey waxaa ka mid a kow waxa weeye noloshii oo dadkii ay inta badan fadhiyaan. Qofku waxaa laga yaabaa gaari buu inta badan saaran yahay, xafiiskiisibuu fadhiyaa, markuu rawaxayna gaari buu raacayaa. Marka waxa weeye noloshu way isbedeshay. Awal intuu qofku in badan lugeyn lahaa oo masaafo socon lahaa oo nolosh intaas exercise u noqon lahayd, maadaama noloshii isbedeshay, waxa weeye waxyaabaha ku badiyey iminka bulshadeena waxa weeye xanuunkan markaynu ka hadlayno Dhiigkarku waa caynkaa wey.
Doctore, waxaynu gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Talada guud ee dhakhtarnimaad usoo jeedinaysa bulshada maxay tahay?
Talada guud aynu bulshada siinayna guud ahaan waxa weeye, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuunka aadka u dhibta badan leh, waxaynu aada u dhiirigelin lahayn qofku inuu ka warhayo xaaladiisa caafimaad. Oo innaga nidhi xanuunka marka laga hadlaya waxa la yidhahdaa silent killer, oo qofku isagoon iskuba ogeyn oo iska soconaya ayuu xanuunkani dhib badan gaadhsiin karaa. Marka talada caafimaad aan bixin lahayn waxa weeye qofku inuu caafimaadkiisa la socdo goobaha caafimaadka, oo mar walba cabirkiisa ogaado intuu marayo. Talabaad aan sameyn lahayn waxa weeye inuu qofku noloshiisa habnololeedkan uu imka aynu dhaqanay ah, inuu qofku inta badan fadhiyo inuu bedelo, inuu noloshiisa waqti exercise sameeyo, in cuntooyinkii dietka, cuntadii milixda ku badnayd oo dhan la iska ilaaliyo. Waxyaabahaas baynu bulshada ku dhiirigelin lahayn inay sameeyaan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka intaasuu ku dhan yahay. Waxaan kaga hadlaynay xanuunka dhiigkarka, waxaana nagala qayb galay Doctor Mawliid oo kamid ah dhakhtarada ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Intaynu dib u kulmi doono, dhammaan anigee bahda Horn Cable isku duba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.